Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Ha inaan maqanay inaan ogeyn ma u malaysaa? Sababtu waxa weeyaan, markaan rabo iga qabato inaan wax duubo waan duubayaa, markay iga qaban weydo ma duubayo. Muhiimadda dhanba waa intaas. Markaa soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Haddii ilaawina in aad subscribe saartiin channelkan, sababtaa waxaanu rabnaa inaan 500,000 gaadhno. Garan maayo, malaha 2000 iyo waxbaa ka haraa malinaa. Markaa subscribe saara, okay? Meeshii waan layd ee social media la dhahayay yaanu gacanta la galaynaa, wixii naga soo horbaxa ayaanu wax ka dhahaynaa ayna marya.
Bro, mid aan kuu sheego, adiga waa og tahay TikTokaasaa koomba isaga kaa taallo, iigu rid, iigu ridna waqtigay leedahay kuwii adi kaa horreeyey.
Inuu sheekaa idinka sheekeynaya. Sheekadaani waxay ku saabsan tahay Jabra. Waa waxaan aad ula yaabay. Waxay yidhahdaan salaadaani xaggee iska xidhi ladahay, maxaa khaldan? Ilaa hadda waan yaabanahay. Waxaa dhacday Jabra aanan aqoon u lahayn inaan arko isagoo pizza wada oo Xafsa Queen pizza u geynaya. Waa markii ugu horreysay aan arkay Jabra. Weligii Jabra maalintii ugu horreysay Nairobi baan ku arkay, pizzuu waday, wuxuu sii fuulayay, maxaa la yidhahdaa, dabaq. Xafsa Queen buu pizzada u waday. Waa markii ugu horreysay ninka arko. Kadib aduu 4 saacadood ilaa 5 saacadood kadib ninkii live buu soo galay. Garan maayo anu meesha saan ku imaadee, anaa laysoo hadal qaaday. Ninkii hase kii caayo, ha idhaahdo carwa kaasi Dirisle iga soo hadal, carwa kaas haddaad nin ragee tahay YouTube-kaaga bal isoo dhig, car haddaad nin tahay. Wixii baa arkay. Marka anu waa yaabanahay oo waxaan isleeyahay ninkan lambarkuis ma taqaaniin, weligaa reaction kamaadan bixin, weligaa ninkaan maadan soo caayin, maxaa khaldan? Waan yaabanahay. Markaa waxaan isdhahay waa dhalinyaro, iska daabal. Markaan ku qaado waan ku qaatay, lama sheekaysan, waxba ma dhihinbaba. Marka anoo midii hore la yaaban, haddana waxaa dhacday ninkaani mar kale inuu live soo galo. Marka markaan Cayshe iyo dad fara badan buu live kula jiray. Marka Cayshuu ku leeyahay Dirisle iska ilaaliya, Dirisle nin xun waaya, kaa afka weyn iska ilaali. Garan maayo xagaa ku afweynaadine, manaa dee marka labadii la sukaaya eego garan maayo anu sababtan u afweynahe. Adu yimid waxa weeye ninkaa iska ilaali buu ku leeyahay. Still waan yaabanahay, waxaan isleeyahay ninkan qaladka aad ku samaysay muxuu yahay? Reaction garanaya oo dadku reaction iska bixiyaan, laakiin cayda qofka ibnu aadamka markaa caynaysid ama aad la dagaalaysid waa in wax kugu sameeyey. Dee qof aanan kula dagaalin iskalama dagaali kartid, moogta. Haddana anoo tii la yaaban waxaan isdhahay bal niyow ninkaan iska daa. Waan la yaabanay, laakiin waxaan isdhahay haddana niyow ninkaan iska daa, niyo waa iska baashaal, waa iska dhalinyare. Haddana mar kale waxaas oo kala dhaceen, isagoo mar kale Xuseen Oji livekiisa saaran oo balaa ka sheekeynaya arka haddana Dirisla waasaan, maxaa la ninkaan nin xun waaye. Still waa yaabanahay, ma garanay waxaa ku sameeyey. Ilaa hadda waa yaabanahay ani. Haddana ugu dambayntii waxaan arkay ninkan oo ani iyo CK isu kaaya la dhacaya maalin dhoweyd, waa aduu 48 saacood ka hor. Marka waxa aan la yaabanay waxa weeyaan, maxaa khaldan brother? Maxaa rabtaa? Anu kuma aqaani, adu ani ima taqaanid, weligaa imaadan arkin, weligeen taleefon kamaanu wada hadlin, text kamaanu wada hadlin, isma naqaano. Maxaa khaldan brother? Waxaa khaldan baan fahmi lahay. Maxaa iga rabtaa aniga? Ya, why are you so interested? Waxa khaldan maxaa waaye? Anu kuma fahmine.
Ninkayga 3 sano aan ka hor aan dalbaday, dowladdaana ii keentay, 3 sanaana sugaayay. Macaankayga waaye, iga qaleeya, hay cacaynina, hay aflagaadaynina, haddii kale mana cafinaayi. Waa kana ninkayga.
Nin laba sheeko isku mid ah baa jira, gabadhan iyo Caysha.
Soomaalida aniga lacagta isiisa waa kuweye? Soomaalidan lacagta igu darsatay waa ayo walaal? Lacagta Soomaalida hooyadiin Soomaali baa lacagta ma hooyadiin baa?
Caysh istaji. Eg, mid baan idin sheegayaa, dadkan arkaysii labaa u kala qaadanaa. Caysha marka run laga hadlo qabiilkeeda lacag siiyey, okay? Gabadhan kalena Soomaaliya oo dhan baa lacagta siisay. Marka labadan gabdhood aanu yaro dayno, aanu siina 8 bilood, bal aanu aragna waxay qabsadaan. Ha degdegina, ma iska daysaana? Ya shaqooyin aan inoo dirsan baan qabanay, moogta waa hor orodnayba dadkii. Bal gabdhahan 8 bilood aanu siino, okay? Kadib baas kusoo laabanana insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Ilan waxaan waa internet, moogta annagu daawadayaal baa iska nahay, wax walba waanu aragnaa. Markaa ha degdegina, 4 maalin, 5 maalin, 6 maalin, 7 maalin gudaheeda go'aana ku gaadheenbaba.
Igu wacan kala dhaqaaqina fogaanshaha dhabeesha jalayd dhibiyo waa hawle.
Niyo anu fanaaniinta aan respectiga u haayo, ma garanaysiin? Waa ninkan iyo Guuleed Simba iyo dadkaas. Niyo waa dad iska aamusan, waxba kuguma darsanayaan. Eg, personal lifekooda waxba nagama gelin. Aniga qof personal lifekiisa wax iga gelay ma jirto. Waxyaaba badan baan iska maqlaa adduunyadan, moogtahay? Haddaad nooshahayn waxyaaba badan oo kalaad sii maqli doontaa. Personal lifekiisa qofka aan waxba igama gelin, laakiinse dhanka social mediaha dadkan ama ha la caayo ama ha la ammaano ama ha la yidhaahdo way dhinteenbaba, ma soo hadlaan, waa iska aamusan yihiin bes. Waraa awoodda ay leedahay ma dareemi karti inaad qof ka aamusid isagoo ku caynaya? Ama adoo lagaa khaldan inaad qof saa iska eegto dhahdiduun maanta maaha, haddana maalin kale aragto dhahdid "Maanta maaha", haddana maalin kale aragto dhahdid "Maanta maaha." Aamusnaantu waa shay aada u muhiima, laakiin dadku badanaa ma yaqaanaan. So marka isaga iyo Guuleed Simba respect yaroo gaara u hayaa xogaa. Eg, respect yaroo gaara. Fanaaniintoo dhan waa respect garaa, laakiin labadooda xogaa respect yaroo gaara usii hayaa.
Livekan ka bixin, maqribka intaan la gaarin ka hor, WhatsAppka halo waa iga soo dheh. Hal sawir adoo dhammaystiran ii soo dir oo kor madaxa ilaa lugaha hoos ii soo dir hal mar, waa ku qiimeynayaaye. WhatsAppka nambarkaana igu samaysan yahay, comment inaan kaa bixiya.
Goorta niyo mid fahma, dadka daawooyinka sameeya sheekhda caadiga kala saara. Culummada diinta soo baratay iyo dadka daawooyinka sameeya wax isku dardara ee cimaamadaha xiran kala saara. Okay, dad waxaa jira diinta soo bartay oo macnaha wax fahansan oo dhaqankii wata, diintii wata, ood ka dareemaysid, iyo dad daawooyin sameeya, foox iyo maxaa wixii uu Dabacasar waagi hore ka sheekay jiray, malabkii lagu dari jiray, maxaa la lahdaa, adu balaayadii dee. Dad waxaa jira markaa waxyaabahaa sameeya. Markaa dadkaasi sheekh maaha.
Rabaa qofku arkaayo male, anile ku arkaayo bes, laakiin ii soo dir bal qaabkaaga, qaab dhismeedkaagaan fiirinayaaye, sawir ii soo dir bal.
Waraa maclu wuxuu ku leeyahay qofku arkaaya ma lahan, anile ku arkaaya.
Ereygaas jareer laba ereyoo laisku dhajiye waay. Jah Jehova waaye, God ay ka wadaan. Jamaican iyo dadka kaleeto westernka u yaqaano Ilaahay ka wadaan ja.
Dooni biixuu ku jiraa dadka haddii aad 20 daqiiqo ag fadhiisatid aad yaabaysid waxyaabaha uu ka sheekaynayo. Wallaahi bilaahida, 20 daqiiqa haddaa ag fadhiisatid waxyaabaha uu Dooni B ka sheekaynaya waa yaabaysaa. Dooni B wuxuu ahaa nin isagoo ay ag fadhiya, okiyaal uu u xiran yahay, oo seexday oo nap qaatay oo kusoo toosay dhexda annagoo sheeka marayna. Okiyaal uu xirnaa suu noola sheekaysanaya, hal mar nap uu qaatayba. Ah, marka anu waa dareemay qof dee nap qaatay, si fiican aa u dareemay moogta. Sidii sheekadii loo waday loo waday, waa soo kacay, sheekadiin uu la sii wadayba wallah. So ninkan 30-kood daqiiqa, 20-kood daqiiqa ag fadhiisa, bal la yar sheekayso. He's interesting, aad aad buu interesting u yahay.
Jah Jehova. Reer af Soomaaliya markii loo fiiriyo family waay. Labada markii laisku dhajiyo ja reer, reerkii Ilaahay. So Nebi Aadan black u ahaa, dhoobaa laga sameeyey sida ogsoonahay, and it's bullshit. Qofka makala Soomaali Bantu meeqa milyan waa mataqaanaa Africa? More than 400 oo milyan.
Haye.
Haya, maxaa jirtay? 400 oo milyan ka badantihiin, 600 oo milyan meelahaas Seriously, Google aa gali.
Raacsan yahay laakiin. Raacsan yahay, mise
Yeah, I think Google aa gali kartaa, ka fiirin kartaa, 400 million to 300 million waa.
Haye. Laakiin waxay dhahaan dadka
Jaahilnimo ma rabtaa? Qabiil waaye. Ninka waa taageersanaa anu. Marka aad ba ugu mahadsan daawashay video waa daawateen. Waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hani ilaawina subscribe na saartiin, sababtoo waxaan rabnaa inaan 500,000 gaarno. Markaan soo laabto 500,000 inaan gaarnaa. Okay, bye.